Hadda ma fahmaysaa? Ciidamada intay laayaan bay leeyihiin Shabaabaa dilay. Guryaha shacabka intay ugu galaan ay dhacaan oy kufsadaan bay leeyihiin Shabaabaa yeelay. Shabaab iyo Damuljadiid marka inay booliis iyo military ay yihiin hadda waad ogaatay. Amaa ceelasha biyaha Shabaab miyaa qarxiyey? Haddii Shabaabka aad u taqaanid midka duurka ku jira oo keli ah, kaas ma qarxinin. Yaa qarxiyey? Qarax maba dhicine, waxaa gubay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gubtay. Maxay u gubeen? Waxay u gubeen inay dadka naafeeyaan oo ay ceerteeyaan. Waxaa ka go'an Soomaalida in ay gaajo ku dilaan si loo xukumi karo dalkan haddii 4ta sano ay dhammaato, si uusan u arkin dad Xasan Sheekh Maxamuudow kursiga ka degdhahaaya. Waayo, ganacsatadu waa dadka wax dhaqaajiya dalkan. Macnihii reer galbeed baa macnihii shaqo ka qabanaya. Soomaalida waxaa la yidhi sababta loo xukumi la'yahay, ganacsi free bay haysataa. Waa in system macnihii gacanta lagu qaban karo ganacsigiisii, shakhsiyaad shati la siiyey keliya ay wax la soo degi karaan, inta kalena masaakiin ay u ahaan karaan, loo xukumi karo waa in la helaa. Waa buuggii uu soo qoray Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay sheegtay Xaliimo Yarey oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashada, gabadhaasi Fiqishini ee cayrka ah ee ma arkaysa macnihii Farmaajo la shaqaynaysay, doorashada Soomaaliya mas-uulka ka ahayd. Waxay tiri, ma arkaysa macnihii doorasho wax laba xisbina ma jiray dhahday, saddex iskaba dhaaf, hal xisbi weeye doorashadan la wadana, macnihii Geelaa wata, macnihii waa wax macnihii Geelo uu soo qorqortay baan la fulinayaa. Marka Xaliimo Yarey waa qof wax og, waad u jeedaan. Marka dalkan doorashona lagama rabo. Dalkan waxaa la rabaa dadka in la baabi'iyo sida Masaarida, ma aragtay, dadka ay u kala sarreeyaan, muwaadinka koobaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad. Kuwa waxaa jira aan loo ogolayn xafiisyada dawliga inay yimaadaan. Sidaasi kadibna dastuurka ina loogu qoraa la doonaya. Waa kan hadda Cabdi Qaybdiid markii macnihii dabdamiska lagu booday boosas in la siiyo, dadkiisana lagu barakiciyey. Waa kan shalay uu lahaa dastuurkan maalinba xaashida wax laga xadaayo, maalinba wax laga jaraayo, warnimayow khaa'iniinta yaynan ka mid ahaanayna, dalkan aan badbaadino. Oo wallaahi ah dastuurka ugu dambayntii muwaadinka koobaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddex. Xasan Sheekh Maxamuud federaal maba ogolaba, walaa Hawiye ha sheegto, qofku doona ha sheegto. Xasan wuxuu rabaa central governmentuu rabaa, dowlad waba diidan yahayba. Ha waxaan ma arkaysa macnihii annaga qabiil inta xalay muxuu ku lahaa? Qabiil walba calan gooniyuu samaystay ma ku lahaa? Incredible, waxaas lama ogolaan karo. Markuu sidaas dhahayo, maamul goboleedkan yaa sameeyey teeramkii hore? Sow isagu ma samaynin? Lixdii gobol oo Soomaali isu timaad isaga ma kala goynin? Galmudug isagu ma samaynin? Hirshabeelle isagu ma samaynin miyaa? Haddana isla isagaa kuu sheegaya. Marka maskaxdiisa kuma socdee, waxaa weeye Geelle warqadda u soo dhiibay waa isku wada jarjar baa layidhi baasha. Qodobkaasi waad aragtay. Maantay 25-kii Agoost ayaa la joogaa. Sanad baa ka soo wareegatay markii saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamadii Muuse Biixi 9 bilood ay duqaynayeen magaalada Laasacaanood, macnihii hasiimada ay ku habsatay oo ay ka adkaadeen Dhulbahantaha Isaaqii meesha joogay iyo wixii la socday aan Isaaqa ahaynba. Waxaa weeye mar haddii guryahooda lagu dilaayey, waxay ka dhigan tahay haddaan ka cabir qaadanno 17-kii Sebteembar 1995-tii, markii huwantii Salballaar ay nagu soo duushay, haddaan nahay dhul webi lixda gobol oo ma arkaysa macnihii say dalsay, 1999-kiina aan ma arkaysa hubka ka soo dhignay, aan u soo qoynay Xuseen Caydiidka agoonka nafsadiisii, xaaskiisii aan ku qabannay Baydhabo, dahabka aynan ka furan. Horta gobonnimada maanta Yaaqbari Weyne lagu sameeyey Gaaljecel taasaa ka sii horraysay. Xitaa kintirka lagama taaban Xuseen Caydiid xaaskiisii. Haddaan been sheegaya, Facebooka soo fadhiisato. Xuseen Caydiid xaaskiisay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Raxaweynta markay Baydhabo kugu qabatay idinkoo 4 sano dilaaya oo gumaadaya caruurahooda, ma naaskay kaa taabteen? Ma kitirkay kaa gujiyeen? Sheeg. Haddii kitirka lagaa taabtay, annagaa macnii maxkamad saarayna. Lama taabanin, dahabkeeda lama taaban. Raxaweyn oo weliba waraabayaal oo gaajaa markaasi wax ay ku dhigeen ma leh. Xamar baa loo soo gudbiyey iyadoo sharaf iyo karaamo leh. Bal kuwii dagaalamayey ayaa la qabtay iyagoo xabadda ridaaya ayaa madaxa laga xiiray. Doctor Shaati Guduud ayaa ka shaqeeyay, Allah u naxariistay, iyo Xaabsaday Aadan Madoobe. Askari Soomaaliya xabadda nagu soo ridaayey, led by guns, b by guns bay dhaheen. Waa in ma arkaysa macnihii dhar loo geliyaa cusub. Baabuurtii macaawinada geyn jirta meelahaasi jidka miinaa la geli.
Ayaa la soo saaray, kulli tabliiqay noqdeen. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu way ka bixi waayeen. Ilaa iyo hadda tabliiq waay iyo qaar dibadda iska soo aaday. Hadda ma fahmaysaa? Sidaa iyo si lamid ah gobonnimada weli way taagan tahay. Xasan Hirkay daraad Baraawe markii uu ka dagaalamayay, iyagu askari daraawiish ay AMISOM kala baxeen oo sharci aan ahayn, laakiin iyaga inta la qabqabtay ayaa ma arkaysa macnihii guryihiina aada la yidhi, waryaa keliya kaamaradiiaana laga duubinay dheheen, waa la fasaxay. Kan ugu dhow Cadaaday Dhuusamareebo isku shubay. Raxaweyn ma ay qabata mayda, alxamdulilah. The same daraawiishta Mayland, Cabdulla Isaaq hadda uu hogaaminayo iyo wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir saldhigan ku degay, kuwa duurka ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii meesha lagu qabtay hal qof oo la dilay male. Bal inta la soo qaaday baa cisbitaal la dhigay. Waa kuwii dagaalamayay, gabdhaha dhacaya, dadka dilayay, gaaljecelka iyo Hawiyaha wixii meesha isku urursaday waa la soo qaaday. Waxaa weeye kii dhaawacaana dawaa la siiyey, waa ka hadda la dabiibayo, waa ka la daweynayo. Shacabkooda in la taabta iskaba dhaaf. Yaaqbari Weyne waxaa ku roondaynaya ciidamada qaranka Mayland ayaa roonda ka haya, waayo saldhigga la qabsaday wuxuu ka agdhow yahay Yaaq Bariweyne. Isbaarada amniga shacabkaa la sugayaa, ha cid cid fiirin karta ma lahan. Qabiil wuu dhammaaday, laakiin Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibadiisa waxay doonayeen in gaaljecelka la dhammeeyo, markaas kadib dagaal sokeeya dalka uu galo, sida ay doonayeen, cajaladda ay rabeen ay lacagta ku soo qaateen, bajetka sidaasuu ahaa. Laakiin Raxaweyn maanta jabhadnimo uma taagnee, dowladnimay u taagan tahay, oo gaal iyo islaam wixii dhex jooga xitaa waxay doonayaan qaanuunka caalamiga ah sida shareecada islaamka ay qabto, qofna inaan lagu xadgudbin maalkiisii iyo dhiiggiisii, ilaa iyo qof isbaaro iyo dhac iyo dil doonaya ma ahne. Marka walaalayaal, horta suuqa Ceelasha Biyaha, suuqii Marwo iyo Safa, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa gubay isagii xukuumaddiisii. Sidaas ay tahayna ummadda waxay usii sheegayaan waxqabadkeena arka. Maxaa waxqabada? Suuqiyaa gubtay. Maxaa waxqabada? Ummadda cashuuraa dul saartay. Waaya madaxweynaha Soomaaliya afkiisuu ka leeyahay, haddaan ka been sheegayo, guryaha kirada xataa waa cashuur, waa in la dhiibaa. Xasan kuu yahay marka kaasaa marka maanta Hawiye intay ma arkaysa macnihii garab istaagaan ay leeyihiin, ma arkaysa macnihii maamul dhisan ha lagu duulo, ma arkaysa hala garab istaago. Walle iyo billa Hawiye waxbaa ka qaldan. Fiiri dadka uu cashuurta ku soo rogaayana, lambar kow Hawiyaha ka hadda ogow, waa isla kuwa ma arkaysa difaacaya cashuur laga qaadaya. Bal aanu dhegaysanno madaxweynaha Soomaaliya macnihii oo cashuur keliya kaga soo hadhay. Marka ugu dambaysa waa ku dhahay guryaha way cashuurayaan, kan kiraystay iyo kan laga kiraystay. Marka dambena ninkii naagtii ilma dhal lacagaa laga rabaa, waa la diiwaan gelinaya hadda ilmaha. Haddana labadii qofood bishii inta jeer ay iswasaan lamaanayaasha lacagaa laga rabaa, habeenkii $5 baa loogu dhuftay. Madaxweyne Xasan aan dhegaysano.
Aha magaalada Muqdisho oo keliya. Dabcan meelo badan aan ka nimiday, xantu tahay dowlad goboleedyadii annaga iyo magaciisi iyo waaba waxaan qabaa Professor Xuseen meelaan uga duwanahay. Dowlad goboleedyada qabaa'il calan yeeshay ma aha. Yaa sheegi karo dowlad goboleed hal qabiil degan yahay?
Waa beenta. Waa beenta, waa beenta.
Dowlad goboleedka calankiisa hal qabiil ma matalo.
Waa beenta, waa beenta. Xasanow, cashuurta, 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 cashuurta.
Hal Dastuurkii dadka uu kusoo heshiiyey ku qoran tahay saas bulshada uu ka mid yahay social contract. Dowladiyey saan waxaan dhaqan geliya waa qaadnta qawaaniinta ilaalinta heshiiska bulsho.
Ma ilaalin, dastuurkiyaa jabisay.
Ficilka qabiilka oo xumaaday ayaa qabyaalada la yidhaah.
Adaa qabyaalada wata, ilmahaaga u dhiibay meel walba. Ilmahaaga yaa ku yidhi meel walba u dhiib? Oo ma arkaysa macnihi aawo dowladnimadii 4.5 wixii lagu heshiiyey cashuurtana?
Guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla ee la kireeyo, kirada la kireeyey cashuuraa lagu leeyahay. Dowladdu cashuuray ku leedahay lacagtaas. Sideedaba cashuur laba gacmoodoo lacaga isdhaaftoo kasta cashuuraa ku waajibay, intay doonto iyo magacay doonto halahaato. Guryaha kiradooda maalin dhaweyto oo aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyaddu ay noo samaysay yani presentation na tustay, 3 sano isku xigta ee lasoo dhaafay sanad kasta 600,000 kunaa kasoo xeroon jirtay. 605,000na sooma xerooto, 900, 590,000na sooma xerooto. 600,000 bishii 50,000 waaye, bishii 50,000 waaye, 12 bilood oo min
Waa beentiisii.
Guriga ugu yar saddex.